Badanaa waxay noqosaysa waa qodobkaas oo ah family humanity, yani dadka haddii qofka ay Jarmalka u aqoonsadaan ay sharci u siiyaan si bini'aadamtinima ama haddii si political ama si siyaasada dadka sharciga halka sano, dadka 3da sano haysto. Marka ugu horeysa halkaas ayaa isku tallaab saaraysaa. Maxaa yeelay Familienname halkaa waxaa lagu qoraa magaca. Familienname waa magaca aabaha iyo hooy, aabaha iyo awowga, halka wadanka saa kugu qoran. Geburtsname, Vornamehaguna waa magacaaga koowaad. Geburtsdatum waa dhalashadaada, tusaale ahaan 5-tii bishii afraad 2000 ama 5-tii bishii afraad 1990, kolba si. Geburtsortigaaga, meesha ku dhalatay, magaaladaada. Geschlecht ama qoys. Geschlecht waxa weeyaan nin iyo naag kaa tahay. Qoys waxa weeyaan dhererkaaga ama ballacaaga intuu yahay. Augenfarbehaaguna waxa weeyaan indhahaaga siday yihiin. Badanaa Soomaalida waa brown. Okay, tanna waxa weeyaan Staatsangehörigkeit, yacni jinsiyadaadu waxay tahay. Soomaali bay nahay, Soomaali waad ku qoraysaa. Markaa intaa kasoo gudubtid, halkan baad aad imanaysaa. Markaa tan warqadan waa qof single buu buuxinaysaa adii sheegay. Familienstand, haddii wadankan dadka badanaa si wada ogsoonahay Soomaalida dadka badanaa guurkooda lama aqoonsana. Sidaa darteed maadaama guurkaaga la aqoonsana, markasta ledig baa tahay laawin verheiratet kuma qorin kartid, maxaa yeelay guurkaagu Standesamtiga ama meelaha la isku guursado Jarmalka kama diiwaan gashana. Sidaa darteed ledig baa tahay. Intaas ay kaga soo gudbaan dhinacaas. Halkan baan isku imaananaa Familien das Ehegeht. Haddii aad tihiin maama nin iyo naag is qaba, informationka hore qofka soo buuxinaya, informationkana qofka labaad. Tusaale ahaan kan kale gabadha ku buuxinaysa sidii tii hore oo kale. Geburtsname waa kaas, Vorname gabadha magaceeda, dhalashadeeda, meesha ku dhalatay, wadankeeda, Soomaali, Ethiopia wuxuu tahay. Qofka kii hore markuu uu ninka yahay, halkanna waa gabadha. Haddii waxa weeye dad isqabayiin, haddii uu qof single yahayna ka hore qura ayaa ka badan. Okay, halkan hadda isugu nimaadno pagekan, halkan wuxuu ku letzte Wohnort in Herkunftsland. Tusaale ahaan waxa weeyaan 3dii sano ugu labadan qof lacala hadday isqabaan, laasim waa in halkan la yimaadaa. Marka halkan waxa weeyaan Familien das Kind, labadan qof imise ubad bay isku hayaan. Marka ubadkii baa halkan ku qoreysaa, ciyaalkii baa halkan ku taxaysaa, Vornameood, magacoodii, Nachnameoodii, Geschlechtgoodii, Geburtsdatumkoodii, Staatsangehörigkeitkoodii, Soomaalina yihiin, iyo Wohnortiga intay halkan degan yihiin. Okay, pagekan waxaan u imanaynaa Ausweispapier iyo Pass document. Tusaale ahaan qofka baasaboorkiisu wuxuu yahay, inagu badanaa baasaboor akhtara iyo waxaasaan la siiya oo kii qaxoontigii badanaa halkaa uma baahnin, tanna uma baahnin oo ah maxaana tan Rückberechtigung, tanna uma baahnin. Tan waa dadka markii la celinayo. Tani waa frühere Anschriften, hadda ka hor ama jira address aad ku noolayd ood halkaa iqaamad wax ku lahayd. Okay, hadday tahay maya, nein baad odhanaysaa. Hadday yaa tahayna haa baad odhanaysaa, yaa waa haa waa yaa. Okay, von taariikhdaad sheegaysaa intaad ku nooleed iyo ilaa intaad ku nooleed, muddada intay ahayd iyo intii address oo kale. Sidoo kale haddii ay jirto Gegenwart Anschrift current, halkan waxaad ku qoraysaa kaad hadda degan tahay. Tusaale ahaan halkan waxay qusaysaa dadkii meelo kale kasoo kala guurguuray. Soomaalida waan iska ognaho way socod badan yihiin, marka halkaas saasaad u qoraysaa. Groß die Wohnung, guriga hadda aad degan tahay intee buu leegyahay, Quadratmeterka weeyaan. Okay, taasina waa taas. Waan shaqeeyaa. Ihre Lebenszukunft ist ja selbstverständlich. Haddii nolosheena badanaaba dee inagu nolosheena way sugan tahay, qofka aan shaqeyna cayr buu qaataa waayaa, qofkii shaqeyna wuu shaqeeyaa waayaa, qof oo noloshiisa qiirqiir ku jirta ma jirto. Marka waxaad sheegaysaa inta lacag aad kusoo gasho. Haddii aad shaqeyso 1500, 1400 wixii kusoo galaad ku qoraysaa. Haddii aad Jobcenter tahayna inta Bescheinigunka Jobcenterka qoraysaa, kadib Bescheinigungkaad koobiyeysa u diraysaa. Okay, halkan maxaa tahay? Ma Sozialamtigaad ka qaadataa mise Jobcenterka? Haddii aad Jobcenterka iyo waxbaad ka qaadan aad shaqaysan tahay, nein baad oranaysaa. Haddii kalena yaa baad oranaysaa. Kadibna waxaad qoraysaa waxaad qaadato. Sozialamt is Social book zwei iyo waxaad qaatad qoraysaa. Okay, taas aad buu muhiimtay, taa ha ka ilaawin. Tan kale waxa weeyaan qodobka 20aad. Washington waa yaa badan waa yaa AOK plus. Waa kan anaga gobolkan degana weeyaan. Gobolada badanaana waa AOK badanaa qaxoontigaasi ka diiwaan gashan. Haddaa mid kale ka diiwaan gashan tahayna, waxaad sheegaysaa magaciisa. Okay, halkan waxa weeyaan qodobka 21aad, Beschäftigt, yacni hadda maxaad qabataa? Haddii aad jirto waxaad qabatana waad qoraysaa: iskuul baan dhigtaa, waxaas waxaas. Haddii kale waad iskaga tegaysaa. Wuxuu kugu dhahay marka Name und Anschrift des Arbeitgeber das für mich. Tanna waxa weeyaan sidoo kale waxaad qoraysaa shirkadda Ausbildungka ka dhigatid ama shirkadda aad ka shaqaysid. Tusaale hadasho dee badanaa waa ku hadalnaa waa yaa. Haddii aad ku hadlana waa maya. Haddii aad ku hadasho marka waa laba. Über Basic course, yacni haddii aad basic course haysato A1, A2, halkan baa isku talaab saarsaa insha Allahu tacaala. Yani leen walaalayaal, isku talaab saar. Kadib waxaad qoraysaa position, yacni waxaad haysato, ma A1 baa haysataa mise A2, labadaad kaad haysato ku qoraysaa. Haddii kale aad haysato intaa wax ka badan oo ilaa way halkan walaa B1 weeyaan basic course-ka. Haddii haysato Aufbau course-iga waxaa la B2 ilaa C1, C2 waxaad haysato halkan. Aad tahay qof xanuunsanaya oo warqada dhakhtar haysa, halkaasaad ku dhufanaysaa, halkaasaad isku talaab saaraysaa. Ich kann wegen eine körperlich, yacni wax xanuun jira dartii luqad ma baranin oo guriga ayaa iska joogaa badanaa, ama dhakhtar baa naalaa, warqadaad ugu daraysaa. Wuxuu kugu dhaha halkan haben Sie Kurse der Richtung. Haddii aad haysato course, waxaa jira la dhahaa Oriental course oo siyaasadada haysta, haa baad odhanaysaa. Kadib waxaad ku qoraysaa magaalada iyo iskuulkaad ka qaadatay ayaad odhanaysaa. Intan badanaa wax muhiima maaha. Haddii laakiin dembiye xabsi ama gasho ama ay kugu dhacdo wax ishtiqaafiya, halkan baad ayaa odhanaysaa. Tan sidoo kale laba sawir buu Auslander kaa rabaa Bescheinigung. Labada sawirna haylaa. Halka waxaad ku qoraysaa sharciga doonaysa intuu noqonayo, ma mid hal sano aad doonaysaa, ma mid 2 sano, mid 3 sano. Marka waa kaas. Halkan ka hooseysa waxaad ku qoraysaa Gegenschrift, current address, adresska hadda aad degan tahay. Halkan waan qariyay maxaa yeelay address baan ku qornaa. Waad qoraysaa. Halka hoose waxaad ku qoraysaa koodhka magaalada aad degan tahay. Kadib tusaale ahaan magaaladaad qoraysaa, kadib taariikhdaad qoraysaa. Markaa iyo Passdokument kow, halkaas ku tallaabaa saaraysaa, waa inaad celisaa maxaa yeelay way kaa dhacayn. Waxaa kaloo lagaa rabaa Einkommensnachweis. Einkommensnachweis waxa weeyaan haddii aad shaqeyso letzte 3 Monate, 3dii biloodii ugu dambeeyey lacagtii kusoo gashay. Haddii aan shaqeyna, Bescheinigung Job Centerka ayaa ku filan. Waxaa lagaa rabaa Nachweis über Unterhaltungssummen von Bescheinigung Ehegatten. Tusaale ahaan adiga iyo xaaskaaga wada nooshihiin, adigu waa shaqeysaa sida wadankan badan aan ku ognahay, laakiin dumarku ma shaqeeyaan. Okay, gabadha marka ayaa bilo Job Centerka waxay ka qaadataa ama Sozialamt ka qaadataa warqadda Bescheinigungka weeyaan. Halkan waxaa lagaa rabaa waxaad aragtaa Versicherungserklärung Bürgerschaft. Tan iska daa, badanaa ma qusayso. Krankenversicherungsnachweis, waxaan dhawaan isku tallaab saartaa. Krankenversicherungsnachweis waxaa la dhahaa kaarka caafimaadka shirkadaad ka haysato ayaad kasoo qaadanaysaa Nachweis oo u tegaysa, waxaad qoranaysaa Ausländerbehörde Nachweis iga raba. Markaa Nachweis waa lagu soo siinaya insha Allah. Waxaa kaloo aada u muhiimsan lagaa rabaa Mietvertragaaga. Waa Mietvertrag waxaa Soomaali lagu dhahdaa, waa wada garanaysaa. Guriga haddaad guri private degan tahay, waa lagaa rabaa contractiga ama Mietvertraga aad guriga kaga jirto weeyaan. Halkaana waad saaraysaa. Taas waxa weeyaan Mietvertrag, Invitation Bescheinigung Ausbildung. Haddii aad waxbarasho tahay waad saaraysaa. Arbeitsvertrag, business plan haddii aad shaqeyso, Arbeitsvertraga ama contractiga shaqada. Haddii ay tani badan waa ciyaalka Schulbescheinigung Pflichtig. Haddii ciyaalkaagu ay dhigtaan school ama kindergarten, Bescheinigung baa labada laga rabaa. Fürsorgnis tan ma qusayso. Erfindung Arzt, tan dhakhtarkana badanaa dadka xanuunsan bay qusaysaa. Haddii aad xanuunsanayso, taan waad saaraysaa, Bescheinigung waa laga rabaa. Bescheinigung über Teilnahme das Basic Sprachkurs waa tahdiidtii sheegay. Haddaa haysato A1, A2, B1, halkaas aad isku talaab saaraysaa. Bescheinigung über die Teilnahme für Aufbaukurs, Aufbaukursiga haddii B1 wixii ka sareysa, B2, C1, halkaasaad ka hor saaraysaa. Bescheinigung über Teilnahme am Orientation Kurs, Orientation course waa siyaasadda dadka haysatana, halkaasaad saaraysaa isku talaab. Xagga ugu dambeysana oo muhiimadda, halkan waxaad saaraysaa magaalada, datumkaaga, taariikhda iyo saxiixa.